Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman oo soo saaray digniin aad u culus. Waxaynu ka warqabnaa Xuutigu in maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib, ahna garoonka ugu weyn Israa'iil, inay gebi ahaanba duulimaadkii ka joojiyeen, shirkado badan oo diyuuradeedna ay joojiyeen duulimaadkii. Sidoona ka warqabna, Xuutigu waxay wadeen weeraro ka dhan ah Israa'iil tan iyo markii ay bilowday dagaalka dhanka dhulka iyo weerarada ka dhanka Falastiiniyiinta bishii Oktoobar 2023, markaasi weerarka uu bilowday. Laakiin Xuutigu ilaa iyo Nofembar 2023dii waxay wadeen weeraradaas. Ilaa iyo xilligaas waxay duqaynayeen dekedda Umrashrash Israa'iil ugu yeerto, raalli ahaada, waa dhulka Falastiiniinta ee loo yaqaan Umrashrash, laakiin Israa'iil ay ugu yeerto Ilaat. Waa deked ku taal Badda Cas. Dekeddaas waa lagu kala tegey gebi ahaanba, wax markab oo ku xirtay wax shaqaa kama socoto. Laakiin layaab ma lahayno, dekeddan waxay saarneyd Badda Cas, oo markii la yidhaahdo Yaman waxay u jiri kartaa ilaa iyo 1800 oo kilomitr. Laakiin hadda dekedda ay rabaan inay xiraan oo ay weeraraan waa deked ku taal badda Mediterraneanka, dhanka waqooyiga jirta, waxay u dhowdahaba xitaa Lubnaan. Haddaba aynu egno warbixin arrintan ku saabsan oo warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay ay baahinayso. Afhayeenka militariga ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ee dalka Yaman ayaa waxa uu ku dhawaaqay bilowga howlgal lagu soo rogaya cunaqabatayn badeed oo lagu beegsanayo dekedda Xayfa, taas oo ay kaga jawaabayaan kordhinta weerarada Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana Jenaraal Yaxya Sariic ugu baaqay dhammaan shirkadaha isticmaala dekeddaasi in ay si dhaba u qaataan go'aankan ka soo baxay Xuutiyiinta. Khudbad telefishinka uu ka sii daayey fiidnimadii xalay, afhayeenka militariga Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidankooda ay ka go'an tahay inay fuliyaan amarka hoggaanka Xuutiyiinta laga bilaabo howlgalka xayiraadda badeed, isla markaasna si degdega loo bilaabo in dekedda Xayfa gebi ahaanba la joojiyo howlaha ka socda. Jenaraal Yaxya Sariic oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: waxaa lala socodsiinayaa dhammaan shirkadaha maraakiibtoodu hadda ay joogaan dekeddaasi ama kuwa hadda ay u socdaan in ay ogaadaan in dekedda Xayfa laga dhigay bartilmaameed rasmi ah laga bilaabo marka bayaankan la shaaciyo, waana inay tixgeliyaan waxa ku xusan bayaankan iyo waxa la socda ee imaan doona, ayuu yidhi. Xuutiyiintu waxay sidoo kale dhowaan ku dhawaaqeen xanibaad hawada ah oo ay saareen Israa'iil, iyagoo si isdaba joog ah u beegsanaya garoonka diyuuradaha Ben Gurion, taasoo ay kaga jawaabayaan dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniinta Gaza iyo diidmada raashinka iyo daawooyinka oo ay ka hor joogsatay in halkaasi ay u gudbaan. Xuutiyiinta ayaa horay bartilmaameed waxay uga dhigteen maraakiibta caalamiga ah ee maraysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaan kuwa lagu xiriirinayo Israa'iil, Maraykanka iyo Britain. Tilaabadan cusub waxay calaamad u tahay, ayaa laleeyahay, ballaarinta istiraatiijiyadda Xuutiyiinta ee dhanka badda, taas oo hadda gaaraysa xeebaha bari ee Badda Dhexe ama badda Mediterraneanka. Jenaraal Yaxya Sariic waxau ku nuuxnuuxsaday in siyaasaddan cusub ay la jaan qaadayso mowqifkooda taageerada shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan iyadoo la tix raacayo weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Xaaladdu marka meel adag maraysaa, durbo khubarada waxay isweydiinayaan: Xuutiga awood ma u leeyihiin? Waxaa la yidhi haa, sababta waxay heli karaan laba qaab ay ku duqayn karaan dekeddan. Mid waxay khubarada ku sheegaysaa gantaalaha guuxooda ka dheereeya inay haystaan. Hadda ka horna way u dhowaadeen dekeddan oo waxay duqeeyeen saldhig military oo ku yaal waqooyiga Israa'iil oo lagu magacaabo Ramat David. Marka waxaa leeyahay halkaas haday gaareen, dekeddan waa gaari karaan. Waxay kaloo ku gaari karaan, baa la yidhi, diyaaradaha daroonka. Marka arrintan waa xaalad kale oo Xuutiga waxaa laleeyahay ay ku soo bandhigi doonaan awooddooda. Marka waynu arki doonaa wixii arrintaasi ka soo kordha waaye.
Maamulka warshadaha difaaca Turkiga ayaa go'aansaday in la bilaabo soo saarista taxanaha ah ee kaaraha yar ee casriga ah ee Barkan, oo ah mid keligiis iswada oo heer dhexdhexaada ah, kaasi oo kusoo biiray ciidamada milatariga Turkiga sanadkii 2023-kii. Sida lagu sheegay war ka soo baxay shirkadda difaaca Turkiga ee Havelsan, awoodda howlgal ee kaarahan yar ee Barkar ayaa si weyn u korortay tan iyo markii la bilaabay in loo adeegsado goobaha dagaalka sanadkii hore. Warbixintu waxay xustay hadalla kasoo yeeray maareeyaha guud ee shirkadda Havelsan, Maxamed Akaf Najaar, oo uu sheegay in kaarahan yar ee casriga ah ee Barkar u urursaday waayo aragnimo sanado badan oo ku saabsan software-ka iyo nidaamyada iskiis isu maamulitaanka ah, iyo inuu keligiis iswado uuna u howlgeli karo iyada oona cidina wadinin. Mar uu ka hadlayay waxtarkiisa waxa uu yidhi: "Maamulka warshadaha difaaca iyo taliska ciidamada dhulka waxa ay si weyn u daneeyeen mashruucan, waxaana ay si buuxda u taageereen horumarinta Barkan." Waxaa sidoo kale uu xusay in Barkan uu si weyn ugu guuleystay fulinta howlgalla loo igmaday, islamarkaasina lagu hormariyey inuu si wanaagsan ula shaqeeyo nidaamyada kale ee darawal la-aanta ah, kuwa dhulka iyo kuwa cirka labadaba. Horumar kasta oo lagu sameeyo Barkan waa taageero toos ah oo loo fidinayo awoodda ciidamada dalka Turkiga. Kaarahan yar ee Barkan waxaa ku rakiban laba gantaal ride oo ku shaqeeya hydrogen, mid hagis leh iyo mid kale oo rasaas iyo qaraxyo ay ka dhacayaan. Labadani gantaal ride ayaa waxay ku rakaban yihiin hal qalcad, waxaana ay si iskumar ah u howlgeli karaan labadooduba, isaga oo qaban kara howlgallo kala duwan oo ka dhexdhacaya masaafo 2 ilaa 15 kilomitira. Waxaa kale oo lagu rakabay nidaamyo u gaar ah, ogaal aruurin iyo kormeer iskugu jira. Waxyaabaha guuleeya Barkan waxaa ka mid ah inuu si toos ah u caawiyo ciidamada, oo waa askari marna waa xoogsada jabiya cadowga, waxaana uu dhow yahay dhulka, taasi oo ka dhigaysa mid aan cadowga gara karinin halka loo soo jiro. Waxaa sidoo kale lagu rakibay hub isqarxinaya oo laga rido kaarahan yar, kaasi oo leh nidaam koronto ku shaqaynaya, waxaana uu awoodaa masaafo dhan 15 kilomitir inuu gaaro, isaga oo kor u kici kara dherer ahaan 3000 oo mitir.
Daawadayaal, xalay barnaamijkeena qubanaha intii la socotay waxaan idiin soo gudbinay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Labada ninna siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, inkastoo ay ku tilmaameen wadahadalladu inay ahaayeen kuwa mirodhal ah. Haddaba wadahadalkaasi kadib, wadahadal kale ayaa qadka telefoonka waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in wadahadalladan ay ahaayeen kuwa markaasi sida madaxweynaha Ukraine uu sheegay uu ugu baaqay Maraykanka, haddii Ruushku uu ka dhaga adeego dalabka Trump uu ku doonayo dagaalka in la joojiyo, in Maraykanku uu xoojiyo cunaqabataynta uu ku hayo Ruushka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale wadahadalkan uu ka gaabnaa marka loo eego kii uu la yeeshay Trump Vladimir Putin oo socday muddo 2 saacadood iyo dheeraada. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in Zelenski uu xoojiyey baahida loo qabo xabajoojin, taas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laftigiisa uu soo jeediyey. Haddii taasi ay dhicinna, waxaa Ukraine ay dalbanaysaa in si deg deg ah loo joojiyo la macaamilka la macaamilaya, gaar ahaan Maraykanku ay la macaamilayaan Putin, iyo in markaasi cunaqabatayn la saaro. Waxaa la leeyahay wadahadalka Zelenski iyo Trump wuxuu qaatay 10 ilaa iyo 15 daqiiqo, iyadoo markaasna waa markuu dhammaaday wadahadalkii Putin iyo Trump 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kadib ayaa kadibna waxaa dhacay wadahadalka kale ee dhex maray Zelenski iyo Trump, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee AFP. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu ka hadlay wadahadaladii uu la yeeshay dhigiisa Ukraine. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa dagaalka Ukraine inuu dhammaado." Wuxuu yidhi: "Dagaalkaasi ma ahan dagaalkayga ama dagaal innaga na quseeya, laakiin keliya waxaan rabaa inaan caawiyo si dagaalkaasi u dhammaan lahaa. Waxaan arkay," buu yidhi, "muuqaallo aad u foolxun oo aan weligay arkin oo ka imaanaya dagaalkaasi. Waynu arki doonnaa," buu yidhi, "haddii aynu xal u heli karno arrintan." Wuxuu kaloo yidhi: "Waa in la helaa xal dagaalkan lagu soo afjaro. Waxaan u malaynayaa Putin inuu doonayo in dagaalka Ukraine lasoo gebagabeeye," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Maruu ka hadlayay Zelenski wuxuu yidhi: "Waa nin firfircoon, isa laftigiisa wuxuu doonayaa," buu yidhi, "dagaalka in la joojiyo. Anigu waxaan leeyahay," buu yidhi, "xad ah dagaalkan in la joojiyo, laakiin waxaan doonayaa in labada dhinacba aan u sheego in wadaxaajoodida ay yihiin kuwo adag, Islamarkaasna ay jirto fursad fiican oo dagaalkan lagu soo afjari karo. Waxaa kale oo ka hadlay ugu dambayntii cudurkii kansarka ee laga helay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Joe Biden ee Maraykanka. Waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay in cudurkaasi kansarka ku dhacay qanjirka ragga ee laga helay Joe Biden, markaas sida hadalka uu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.